Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi.
Daawadayaal, marka ugu horreysa waxaan idin leeyahay Rabadaan wanaagsan. Rabadaantan maalinimada maanta haynoo bilaabatay, Ilaahay haynooga dhigo mid aynu caafimaad qab ku soonno. Rabadaantaa teedana Ilaahay hayna kulansiiyo. Kanaalkeennan ayaan xusuustaa inaynu bilownay Rabadaankii hore lasoo dhaafay, sanad guuradiisana ay tahay bishan khayraysan ee barakaysan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaynu sanadka dambe sidaa u wada joogno, innagoo cibaadada Ilaahay wadna, iskuna xiran. Ilaahay waxaan uga baryayaa qof walboo islaam oo xanuunsan inuu caafimaad siiyo, kuwii dhintay u naxariisto, innagana inooga daba naxariisto, dembigeennana dhaafo bisha Rabadaan. Ilaahow aamiin.
Oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 395aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraaleheenni maalinimadii shalay ay ahaa "Waa maxay hayaan?" Markii ugu horreysay waxaa si saxan uga soo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Cabdiladiif, oo isagu sheegay hayaanku inuu yahay dhowr qoys dhowr jees markii ay meel ka guuraan una guuraan sababo la xidhiira abaaro, iyagoo iswada raacaya una hayaamaya dhul aanay garanayn oo ay ku tabayaan naq iyo roob inuu haleelay. Halxiraalahaasu sidaas ayuu ku furan yahay, Cabdiladiifna kusoo codsan karayaa barnaamijeennu u samayno. Halxiraalaheenna maalinimada maantana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, waa maxay hawraar? Hawraar. Fadlan furitaankaaga nagula wadaa qaab comment iyo mahadsanid. Taliska guud ee ciidamada Ukraine waxa uu sheegay ciidamada Ruushka maalinimadii maanta ahayd inay weeraro ku ekeeyeen gebi ahaanba bariga gobolka Donbas. Gobolka Donbas ayaa la isku yidhaahdaa labada gobol ee kale ah Donetsk iyo Luhansk, waana laba gobol oo ka mid a dhowaantan dhulkii dowladda Ruushku ay ku darsatay dhulweynaheeda. Taliska guud ee Yukraaniyiintu waxa uu sheegay tuulooyinka ay sida baan u duqeynayaan kana dagaalamayaan inay kala yihiin tuulooyinka Lyman, Kubraiska iyo weliba Afadika. Tuulada Afadika ayaa la sheegay iyadu inay noqonayso mustaqbalka dhow Bakhmudii labaad, maadaama in dhawaalaba ciidamada Yukraaniyiinta iyo kuwa Ruushka ahi ay si xun ugu dagaalamayeen. Waxaase uu sheegay taliska guud ee Yukraaniyiintu ciidamadoodu inay iska difaaceen weerar walbo ay soo qaadeen ciidamada Ruushka ah, balse sababo la xiriira hubkooda oo yar ay ciidamada Ruushka iska leeyihiin gacanta sare. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay xaaladda gobolka bariga ee dalkiisu inay tahay mid cakiran, sababta ugu weynana ay tahay reer galbeedka oo la soo daahay rasaastii madaafiicda goobta uu ka codsaday. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushka Sergey Shoigu waxa uu bilad sharafeed guddoonsiiyey haween iyagu ka difaacay magaalada Sevastopol ee gobolka Crimea darooma ay ciidamada Yukraaniyiinta ku weerareen dhowaantan. Xarunta ayaa xilligii la weeraray waxaa ku sugnaa haween askar ah, iyaga ayaana ka difaacay in daroomadaasu ay wax u geystaan. Waxa uu sheegay wasiirka gaashaandhiggu haweenkan inay mutaysteen abaalmarinta ugu sarreysa ciidan la guddoonsiiyo, ayna yihiin kuwo dalkooda ku faanayo. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka waxay sheegtay maalinimadii maanta ahayd inay gebi ahaanba burburisay meeshana ka saartay bakhaar weyn oo daroomadu ugu kaydsanaayeen ciidamada Yukraaniyiinta oo ku yaala gobolka koonfurta dalka ku yaala ee Odessa. Qoraal rasmi oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka Ukraine waxaa lagu sheegay 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay ciidamada Ruushka duqeymahooda inay ku dhinteen in ka badan 10 ka mid a dadka rayidka ah, halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen. Dowladda Ukraine ayaa khasaaro walba soo gaara ku sheegtay inuu ahaa mid ku dhacay bulshada rayidka ah. Daawada, waxaan si ixtiraama kaaga codsanayaa inaad muuqaalka share garayso. Muuqaaladeenna waxaa daawada midkiiba dad ka badan 3000 oo qof, waxaana share gareeya dad ka yar 10 qof. Fadlan, fadlan muuqaalka inoo share garay. Ma ahan adiga mid wakhti kaa qaadanaysa, annagana waxay noo tahay dhiirigelin. Mahadsanid. Hay-adaha xuquuqlisaanka adduunku waxay ka dayrinayaan sharciga cusub ee dowladda Ruushku hirgelisay tan iyo markii ay bilowday dagaalka Ukraine. Sharcigaas ayaa waxa uu yahay mid la xirayo qof walba oo hadal xun ka sheegay ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya Ukraine. Ilaa iyo haatan hay-adaha xuquuqlisaanku waxay sheegeen inay jiraan 482 qof oo caan ah oo ku jira xabsiyo kala duwan oo ku yaala dalka Ruushka, una xiran inay kasoo horjeesteen dagaalka lagu qaaday Ukraine. Taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada cirarka ee dalalka Sweden, Norway, Finland iyo Denmark waxay isku raaceen inay wada samaystaan xarun ka wada dhaxaysa, ayna ka wada ilaaliyaan dalalkooda si wada jira. Arrintan ayay sheegeen inay sababtay cabsi weyn ay ka qabaan dowladda Ruushku inay si iyo si kaleba hawooyinka dalalka ugu xadgudubto. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka yar ee Estonia, oo isagoo ah mid ka mid ah dalalka Baltiga ku yaala horena uga tirsanaa Midowga Sofiyeeti, waxay sheegtay maalinimada maanta inay diblomaasi Ruushka u dhashay ka eriday dalkeeda.
Diblomaasigan ayaa waxay ku eedeysay inuu kala qaybinayay dadka reer Estonia. Waxaynu ognahay dowladda Estonia inay safka hore kaga jirto dowladaha colaadinaya dowladda Ruushka, xilli dalkeeda ay ku nool yihiin in ka badan 24% dad Ruush ah. Diblomaasigan ayay ku eedeeyeen inuu dadyooga Ruushka ah ku dilayay dowladooda. Khubarada adduunka iyagoo odorasa habsami socodka dhaqaalaha adduunka waxay sheegeen dowladda Ruushka ilaa iyo haatan cunaqabateynihii la saaray inaanay ahayn kuwa shaqeeyey, balse mustaqbalka dhow haddiiba cunaqabateynahaas ay sii saarnaadaan ay wax u geysanayaan dadka nolosha dhexe ee dalka Ruushka. Arrinta ayay u aaneeyeen inuu sababayo dagaalka daba dheeraada ee dalka Ukraine ka socda. Xildhibaano ka tirsan Dimuqraadiga iyo Republikaanka ee baarlamaanka dalka Maraykanka ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ku cadaadinaya in uu si iyo si kaleba ula shaqeeyo maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka, kana qayb qaato sidii loo soo qaban lahaa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, xilli aynu ognahay dowladda Maraykanku inaanay kuba jirin maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka, aanayna lahayn awood ay ku soo qabato madaxweynaha Ruushka kuna maxkamadayso. Dalalka ugu badnaa ee deymaha siinaya Ukraine intii uu dagaalku ka socday waxay sheegeen inaanay weli ka daalin Ukraine iyo lacag siinteeda, ayna diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan Bangiga Adduunka iyo Sanduuqa Lacagta Adduunka ama horna la siiyo dowladda Ukraine. Dalalka ayaa waxaa ka mid ah dowladaha Canada, Faransiiska, Jarmalka, Jabaan, Ingiriiska iyo weliba Maraykanka. Dalalkaasoo dhan ayaa waxay yihiin kuwo reer galbeed ah iyo kuwo ka agdhow culaas saayidana u qaba dowladda Ruushka, waana kuwo iyagu dhaqaalahooda u huraya bal inay wuxuun oo dhibaataa u geystaan Ruushka, xilli ay og yihiin dowladda Ukraine inaan isnaba uga adkaan karin dowladda guunka ee Ruushka. Dowladda Ruushka maalinimadii maanta ee dadka wanteedka oo dalkeeda laga mamnuucay ayna raadinaysay u dhashay dalka waxay ku dartay shakhsiga lagu magacaabo Cabaas Galimof. Cabaas Galimof ayaa waxa uu ahaa ninkii hore ugu qori jiray khudbadaha madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, waxaana uu madaxweynaha la shaqaynayay intii u dhaxaysay 2008 ilaa 2012-kii. Wixii xilligaa ka dambeeyeyse waxa uu noqday nin ka soo horjeeda dowladda Ruushka markii xilka laga qaaday. Xilli dambena waxa uu u guuray dalalka reer galbeedka, waxaana uu bilaabay inuu dhaleecayo dowladda iyo madaxweynaha dalka Ruushka. Intii uu socday dagaalka dalka Ukraine waxa uu ahaa shakhsiga ugu caansan dadka Ruushka ah ee warbaahinta reer galbeedka ka hadla, dhaleecayana dowladdii uu dhashay. Maalinimada maanta ahna dowladda Ruushka waxay ku dartay ninka shakhsiyada sida aadka ay u raadinayso, maadaama xeerarka dowladda Ruushka uu ka mid yahay qof walboo la shaqeeya reer galbeedka inuu yahay khaayinul waddan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Austria oo la hadlayey telefishinka caanka ee Aljazeera waxa uu sheegay dowladdiisa 1955 inay qaadatay nidaamka dhexdhexaadnimada ah, ayna tahay dowladda keliya oo reer galbeed ah oo aan hal rasaasa siin dalka Ukraine, arrintaasuna ay tahay mid dadkoodu ay ku faraxsan yihiin. Waxaase uu sheegay dowladda Australia inay tahay dowlad reer galbeed ah, aanayna dhexdhexaad ka noqon markay noqoto waxyaabaha bini'aadanimada la xiriira, balse ay ka mamnuuc tahay dowladda inay dowlado dagaalamaya ciddii doonaanba ha ahaadeen hubab isugu dhiibto. Hay'adda Qaramada Midoobey waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay qaabka loola dhaqmo maxaabiista ay kala qabsadaan dowladaha Ruushka iyo Ukraine. Maxaabiistaas ayay sheegtay in si xun loo jirdilo, ugu dambeynna qaab aan bini'aadanimadaba waafaqsanayn loo laayo. Dowladda Ukraine waxay sheegtay in ka badan 10,000 oo qof inay weli ku harsan yihiin tuulada Bakhmut iyo agagaarkeeda. 10,000 oo qof ayay sheegtay inay u badan yihiin haween, dad waayeela iyo weliba carruur iyo weliba dad naafa ah, kuwaasoo aan ka bixi karin tuulada. Sidoo kalena hay'adda Laanqeyrta Cas waxay sheegtay inaanay kaba shaqayn karin tuulada, gelina karin. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogaheenu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maantu ay ahayd maalintii 395aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeyo, la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliyo idinka idinka timid. Sidoo kalena waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka shaashadda idinka muuqda waa mid hore idin dhaafay ee daawada ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Daawada, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka sabscribe, muuqaaladana inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.